Xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen suxufiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahano, fanaaniin iyo bahda hal-abuurka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ujeeddada ahaa caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee wariyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdicasiis Axmed Barrow, oo dhowaan qabtay xilka hoggaanka wariyaasha qurbajoogta ee Soomaalida Kenya. Dadkii madasha ka hadlay ayaa talooyin u badan dardaaran waxqabasho waxay u soo jeediyeen Cabdicasiis Barrow, iyagoo ka codsaday in si siman uu u wada shaqeeyo dhammaan suxufiyiinta Soomaalida ee dalkani Kenya. Dadkii madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Abwaan Bilig Hurfe oo ah guddoomiyaha kooxda Fanis Band, Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo sidoo kale ah guddoomiyaha kooxda faneedka Hilaac, iyo wariyaal badan oo dhammaantood Cabdicasiis Axmed Barrow ka codsaday inuu cadaaladda ku hogaamiyo suxufiyiinta.
Walaalkay Cabdicasiis Axmed Barrow, guddoomiyahan cusub maanta caleema saarayno, annagu muddo dheer baan saaxiib ahay oo aan saxaafadda kasoo wada shaqayn jirnay. Waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo, hambaliyo xilkaas aad lagu doortay ee maanta lagu caleema saarayay. Ilaahay kula fududeeyo adiga iyo group kula shaqaynayaba, anaguna intaan joogno kula shaqaynayno. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa dadkaas hortooda inaad raadisid midnimada weriyayaasha kale ee Soomaaliyeed ee inala magaca, inala afa, inala dhaqana, dantu inaga wada dhexayso. U tagtid, raadisid, la fadhiisatid, dhib kasta ku mar, maadaama adiga hadda madaxdii tahay oo hadda aad lagu doorto xilkaas, inaad raadisid waa kugula dardaarmaya dadka hortooda.
Waxaan ku leeyahay walaala, Ilaahay xilka ha kula garab galo. Yacni qof xil qaaday eed qaadiyey, xilkaas aad qaaday Ilaahay ha kugu caawiyo, adigana ha kaa dhigo kii yacni sida aad u qabatay kuu guto. Duca maarago waxaan u malaynayaa anigii aabahayba ducadaa lagu xaman jiray, booskaas ducada in aniga lai baneeyey oo aan lagu ducaynin. Aad baan kuugu soo celcelinayaa. Salaatuleylka markaan isku dayana waa kuu soo ducayn doonaa.
Cabdicasiis waa nin hal abuur ah oo qeybta gabayada iyo heesaha, geeraarada, maansooyinka wax badan buu ka samayn jiray. In badanna saaxiibo baan ahayn. Weliba waxaan anugu aan leeyahay dhanka saxaafadda wuxuu kaga hibo dheeraayay dhanka halabuurnimada, laakiin fanku waa isla socdaaho, fanku saxaafadda iyo hal abuurku ma kala fogo, waa laba walaalo ah, inta badan waa deris. Marka waxaan leeyahay kolleetaba waan rajaynaya inuu kasoo dhalaali doono xubinnimada aada u doorateen maanta oo ah meeshii ugu sarreysay, jagadii ugu sarreysay.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee wariyaasha Soomaaliyeed ee qurbajoogta dalkani Kenya, Cabdicasiis Axmed Barrow, igoo bogaadiyey dadkii meesha yimid, waxa uuna wariyaasha ka codsaday midnimo iyo wada shaqayn.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan kun jeer idin leenahay waad ku mahadsan tihiin sida aad waqtigiina qiimaha badan inoo soo siiseen, innagoo weliba og inaad ka soo tagteen howlo muhiim idii ahaa inaad qabataan. Inkastoon in badan aan jeclaa inaan ahaado shaqsi aan marnaba garwaaxsanin xil iyo hoggaan midna, haddana dunidan isdhalan rogto, waayaha isu dhiiba casharada iyo dagaalada qoran ee dhamme xaggiisa ka ahaaday ayaa mar walbaba meel yaal. Waxaase wadahadal muddo socday oo ka taagnaa saaxiibadeyda igu xirfadda ahayd sharaf ii ahayd inaan weeleeyo ujeedo iyo aragti ay soo gudbiyeen ee ahaa inaan noqdo hogaamiyaha suxufiyiinta qurba joogta ee dalka Kenya. Aad baan ugu mahadinayaa saaxiibadii arrintaasi isku taagay.
Caleemasaarkii iyo doorashada Cabdicasiis Axmed Barrow loo magacaabay xilka wariyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee Sajas ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli baahi badan wariyaasha u qabeen in la helo hoggaan mideeya. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.